Dowladda ayaa dhammaadkii sanadkii hore ku dhawaaqday inay xirayso xerada Kambi Caws 15-ka bisha labaad ee sanadkan. Dhanka kale, waxaa jira arday ka soo jeeday xeradaasi oo dhigatay iskuulka sare ee tuulada Cali Juqure, deegaanka Faafi, waxayna ardaydan dowladda iyo hay-adaha ka codsanayaan in aan waalidkood Soomaaliya loo celinin si ay waxbarashada u sii wataan.
Ka Kambi Caws ahaan, sida ognahay, kaamka waa la rarayaa. Annagana waxaan joognaa meel kaam ka baxsan oo boarding Cali Juqur ah, mana joogno kaamkii. Haddii hay-adaha iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa anaga in nala reebo oo meesheena aan joogno, waxbarashadeena aan ku dhammaysan karno, aaminna aan ku qabno oon shaki uusan nooga jirin inaan meeshaan wax dhibaato iyo wax nagu gaarayaan. Marka waxaan codsan lahayn meeshaan in noola daayo oo ilmaha dhigta iskuulka Cali Juqur oo qaxootiga Kambi Caws kaarkooda loo jaro si ay uga haraan.
Xerooyinka waa la xirayaa la sheegaya, ma rabno in anaga dib aan u noqono, waayo waxbarasho fiican aan halkan ka helnay. Waxaa ka codsanaynaa hay-adda UNHCR inay waalidiinteena noo reebto hadday macquul tahay, haddii kale ay suurtagelaynin inay kaararkeena noo jarto. Annaga waxaa rabnaa inaan waxbarashadeena halkan ku dhamaysano. Saa ognahay, Soomaaliya kama jirto waxbarasho fiican iyo nabad.
Waxaa da'yartan qarashka ka bixiya hay-adda UNHCR. Nuur Gani waa maamulaha iskuulka ay ardadan dhigtaan, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabahay UNHCR ku heshiiyaan iyo qaabkay ardadan wax u bartaan.
Caruurta Kambi Coos waan ka warqabnaa inay repatriation inuu socdo. Hadda maxaa ka joogaan caruur 65 ah ee UN keentay sanadkii hore. Caruurtan badanaa waalidkooda ee repatriation bay aadeen, laakiin maxay dhaheen? Caruurteena kalama baxeeno akhriska Calinjuqur Secondary School, maadaama uu akhris aada u tayaseersan oo aada u qiimo badan uu yahay. Way dhaafteen caruurta maadaama uu iskuulka boarding uu yahay.
Ubadkan Soomaaliyeed oo waalidiintooda ay Soomaaliya aadeen, halka kuwo kalena ay u xirxiran yihiin, ayaan ku faraxsanayn xiritaankii xerada ay ka soo jeedaan.
UNHCR meeting baan lahayn iyo Windle Trust oo programkan implement garaynayso. Heshiiska ay kula hadleen waalidiinta caruurtan Kambi Coos dhaleen muxuu ahaa? Waalidka hadduu repatriation aadayo in ardayga iskuulka laga bixin, maadaama iskuulka boarding uu yahay.
Si aad waxaan usii codsan lahayn in waalidka iyo noola reebo oo xerada xiritaanka lagu wado xerooyin kale ay isku xaq yihiin. Marka xerada noola dhaafo sidai waalidkan annaga u joogaan annagana aan u joogno oo aan u dareemin si cidla. Waa ogtahay, qof waalid ka maqan yahay si walbaba wax uunbuu dareemi, waa qayb kaa maqan noloshaada. Marka annaga waxaan sii codsan lahayn si dheeraada in kaamka noola daayo, hadday dhici weyso taasne in kaararka noola jaro meeshan aan joogo.
Waxaa iskuulkaasi dhigta 60 arday oo kasoo jeeda xerada Kambi Caws, 25 ka midana waalidkood horay ayay Soomaaliya u aadeen. Inkastoo da'yartan walaac badan qabaan, haddana waxay ku faraxsan yihiin iftiinka waxbarashada ay higsanayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, tuulada Cali Juqur, deegaanka Faafi.